Guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Hirshabelle ayaa kulan isxog waraysi iyo wada shaqayn ah la qaatay guddigii uu magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ee ahaa guddiga qabanqaabada doorashada aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya ku matali doona Hirshabelle. Kulanka oo ka dhacay xarunta baarlamaanka Hirshabelle ee Jowhar ayaa inta uu socday xubnihii ka qayb galay waxa ay ku soo bandhigeen sida ugu fudud ee loo wajihi karo doorashooyinka lagu wado in ay dhowaan ka dhacaan dowlad goboleedka Hirshabelle. Xildhibaan Cumar Maxamed Soomane oo qayb ka ah guddiga qabanqaabada doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulanka kadib warbaahinta u faahfaahiyey waxyaabihii looga hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bahda warbaahinta aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa halkan ka dhacay shir wada jir ah oo u dhexeeyey labada guddi, kuwaasi oo kale ah guddiga doorashada aqalka sare ee laga soo magacaabay baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo guddiga doorashooyinka Hirshabelle ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa dowladda Hirshabelle. Kulankan waxaa soo qaban qaabiyey guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana ujeeddadiisa uu ahaa isbarasho iyo xog kala warqaadasho, maadaama dhowaan la gudagali doono arrimihii doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa uu guddiyada iyo guddoonka baarlamaanka isla qaateen in si wada jir ah, isla wada ogol ah looga shaqeeyo doorashooyinka nagu soo fool leh hadduu Ebraali ka noqdo, oo ay ugu horeyso doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo ay ka shaqeyn doonaan guddiga doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, isla markaana ay korjoogto ka noqon doonaan guddiga doorashada federaalka heer state ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulanka waxaa sidoo kale lagu soo qaaday in si xur ah oo cadaaladii ay ku dheehan tahay, isla markaana lagu wada qanacsan yahay laga soo saaro doorashada, si wada jir ahna ay iskula shaqeeyaan labada guddi ee caawa halkan ku kulmay. Guddoonka baarlamaankana waxay aada ugu riyaaqeen soo jeedinta guddiyada halkan ku kulmay ee ku aadanayd arrimihii laysla soo qaaday ee doorashooyinka Hirshabelle, kuwaasi oo ay dhowaan gudagali doonaan. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle, waxa ay guddiyadu soo jeediyeen in ay si wada jir ah ugala shaqeeyaan arrimaha doorashooyinka ee nagu soo fool leh.
Dhowaan waxaa la filayaa in doorashada baarlamaanka aqalka sare ee dalka ay ka qabsoomto magaalada Jowhar. Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Eeq Alfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.